Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darnay Xogta Dagaalka, kagana hadli doono
dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar.
Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Iskuullada ku yaala magaalada Xayfa ayaa iyana gebi ahaanba la xiray kadib markay ku dhaceen boqolaal gantaal oo ka yimid xagga iyo Xisbullah. Isku imaadka dadweynahana waa la mamnuucay. Xaaladu meel adag ayay maraysaa, iyadoona barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan kugu haynaa qodob yaab badan, kaas oo ku saabsan wiil uu dhalay Osama bin Laden, hogaamiyihii hore Alqaacida, oo laga musaafuriyey dalka Faransiiska. Sababtu maxay tahay? Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa si yaable uga hadlay arrinta. Waana fiidnimo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xaaladda Israa'iil oo mar kale meel adag marayso. Duqaymo kala duwan ayaa jihooyin kala duwan uga imanaya. Waxaa ugu daran baa la leeyahay magaalada Xayfo oo gebi ahaanba iskuulladii la mamnuucay oo markaa la joojiyey, sabab la xiriirto boqolaal gantaal oo la sheegay inay uga imanayaan xagga iyo Xisbullah. Dagaalka Israa'iil ee Xisbullah ayaa waxaa la leeyahay maalinba maalinta ka dambayso waxa uu gelayaa meel adag, oo Israa'iil oo isku dayday dhowr jeer inay dhulka u gasho gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, oo ay aada u danaynaysay inay Bayruut Israa'iil qabsato, ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi way suurtageli weysay. Taas beddelkeed Israa'iil ayaa waxay ku bedeshay duqaymo dhanka cirka ah. Laakiin Xisbullah oo iyada aada uga carootay dilal iyo duqaymo qaar ka mida saraakiisheeda madaxdeeda lala beegsaday ayaa waxa ay arrintaa uga jawaabtay falcelin yaab badan, taas oo la leeyahay gantaallo gaaraya gudaha Israa'iil, weliba bartamaha. Meesha ugu muhiimsan ee Xisbullah ay duqaysa waxaa la leeyahay waa Xayfa. Xayfa marka amarka hadda Israa'iil ay soo saartay waxa ay ka kooban yahay laba arrin. Marka laga taga midda iskuullada oo la mamnuucay, sidoo kale goobaha ganacsiga ee waaweyn ayaguna waa la xiray baa laleeyahay oo waa la mamnuucay isku imaanitaankooda. Waxaa taas iyada dheer, dadweynaha caadiga ahna waxaa laga mamnuucay baa laleeyahay goobaha dadku iskugu yimaadaan ama ay ku fiidsadaan ama ay ku kulmaan, macnaha iyadana gebi ahaanba waa la joojiyey meeshaas. Marka waxaa leeyahay Xayfa oo maaragtay meel magaalo muhiim u ah oo magaalo dekedeed ah oo dhulka Israa'iil ay haysta meelaha ugu muhiimsan ka mid ah, waxaa leeyahay isku imaatinka dadka la mamnuucay, iskuullada la xiray, goobaha muhiimka ah oo ganacsiga laga joojiyey, waxay muujinaysaa baa laleeyahay in magaaladu ay gashay xaalad degdeg ah oo macnaheedu ay tahay in dagaal ay ku jirto. Si kastaba ha noqotee, meesha culayska uu ka haysto keliya ma ahan baa laleeyahay Xayfa, sidoo kale Tel Aviv. Waxaa iyana maanta warbixintu ay sheegaysaa in Xisbullah ay gantaallo ku garaacday oo iyaduna ay duqaysay. Marka labada jiha ay garaacday waa Xayfa iyo Tel Aviv. Xalay ilaa shalay arrinta ugu cajiibsana waxay tahay Israa'iil oo shalay taariikhdu 7-da Oktoobar ahayd oo isku diyaarinaysay kulan weyn, waa laga khasay baa leeyahay kulankii. Waa xaaladda aad bay u adkaatay. Keliya marka waxaa duqeeyay Xisbullah maahayn, xitaa Gaza ayaa laga soo duqeeyaa laleeyahay, duqayman uga imaada dhanka ay Gaza. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay duqeeyeen. Laakiin maantay qodobka aan maaragtay idinkugu haya barnaamijkan qaybta ugu yaab badana waxa ay tahay markii ugu horreysay muddooyinkan magaalo loo yaqaana Sderot oo ku taalla koonfurta Israa'iil ayaa haddii dee waqooyiga ay garaacayaan Xisbullah, waxaa leeyahay Ghazana waxaa Xamaas gantaale la malaynaya inay Xamaas soo tuurtay dhanka ee Gaza ka yimid ayaa waxay ku dhaceen baa laleeyahay magaalada Sderot oo ah magaalo iyana muhiima kuna taalla koonfurta. Marka Israa'iil haddii hore waqooyiga looga garaaci jiray, hadda koonfurta looga yimid, waxaa leeyahay tan waxay ka macno tahay guud ahaan Israa'iil oo dhan dagaal inay gashay. Sheekadii afkale waxaa waye ninkii Netanyahu asna wuxuu leeyahay weli dagaalku waa sii wadeynaa oo wax la hakinay iyo wax la joojinay malahan. Barnaamijkii maanta ayaan maarata si wanaagsan ugu falanqaynay. Maraykanka oo runtii walwal weyn ka qabo dagaaladan dhacaya, oo dee dana badan baa uga xiran gobolka isaga, tusaale ahaan saldhigyo ciidan uu ku leeyahay Dalalka Turkiga iyo kuwo kale iyo maaragtay Sacuudiga laftirkiisa base buu ku leeyahay ama maaragtay saldhig buu ku leeyahay. Marka khatar buu u arkaa dagaalkan inuu baaho ilaa Iiraan uu toos arrinta ay ugu soo lug yeelato. Oo Iiraan haddii mar Xisbullah sidaa loo galay oo madax sare Xisbullah laga dilay, maaragtay duqaymo waaweyn laga fuliyey, qaraxyo laga sameeyey, Iiraan waxay u aragtaa iyada laftirkeeda inay dagaalkan toos u gashay oo waxba aysan u harsanayn, waana sababta ay duqaymo ugu garaacday Israa'iil. Inkastoo jawaabta Israa'iil ay bixinaysaa la leeyahay dagaalkan go'aanka ugu dambeeyo iyo natiijada ugu dambeeyo kaasaa laga garan karaa. Israa'iilna waxay sheegtay barnaamijkii maantana waan kusoo qaadanay inaysan duqayn doonin goobaha laga baqaya Iiraanna ay ka digtay ee nuclearka iyo shidaalka, laakiin waxay leeyihiin goobo kaloo muhiima sida xarumaha militariga, madaxda xarumahooda ayaan duqaynaynaa. Marka qaybta yaab kale waxa ay tahay, maanta waxaa hadlay ku-xigeenkii Xasan Nasrullah, nin loo yaqaano Naciim, oo aan hore u hadlin. Markii ugu horreysay ayuu hadlay ninkan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ama madaxa ninka ku xigo marka laga hadlayo qaabkay u dhisan tahay Xisbullah. Hadal wuxuu jeediyey khudba u muuqatay inay Xisbullah go'aansatay dagaalka inay sii wada. Marka qayb hadalkiis ka mid haddii aan soo qaadano, Jaziira iyo warbaahinta o dhan ay tabinaysay, wuxuu leeyahay haddii ay Israa'iil u aragtay in maaragtay ay ku niyajabayno duqaymada iyo dilalka ay geysatay, niyajab nooma ahan bay u yiri, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo inaan ku sabarno dhibaatada dhacday. Wuxuu ka sheekeeyey sidoo kale taariikhdii 7da Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ee duufaantii la sheegay Xamaas inay ku qaaday Israa'iil qaybo ka mida oo Israa'iil looga dilay 1200, dad aada u badanna maarata looga qafaashay oo boqolaal gaarayay. Marka wuxuu leeyahay waxay ahayd arrintaas tallaabo muhiima oo taariikhi ah. Wuxuu ku aadiyey baa leeyahay khudbadiisa xilli Israa'iil ay u baroor diiqayso dhibaatadii xilligaas qabsatay iyo dilkii iyo dadkii laga qabsaday. Sidoo kale wuxuu muujinayay inay weli hoggaan leeyihiin. Wuxuu dhiirigelinayay baa layidhi ciidanka Xisbullah oo dagaalka ku jiro, oo uu ku sheegay inay yihiin geesiyaal aan gambanin oo diyaar u ah dagaalka inay sii wadaan. Marka fariintiis wuxuu sidoo kale uga tacsiyeeyey uu maaragtay u duceeyey hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah, oo uu ku sheegay inuu yahay nin shahiiday, geesi ka tagay inuu yahay ayuu ku sheegay. Marka macnaheedu taas waxaa laga garanaya baa layidhi Xisbullah inay weli maaragtay nooshahay oo dagaalkeeda ay wado oo duqayntii ay weli ku wado. Isaga marka maanta hadalkiisa, dadka arrimahan Bariga Dhexe aad ku falanqay waxay leeyihiin waxay dhiirigelin u tahay ciidamada jiidda hore ku jiro ee u diiday Israa'iil inay gudaha soo gasho. Israa'iil laftirkeedu waa ogtahay soo gelitaan gudaha inay wax badan oo culeysa kala kulmayso oo aysan suurtagal u ahayn. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socda qodob ku saabsan wiilka Osama bin Laden oo magaciisna Cumar Osama oo laga talxiilay Faransiiska, laakiin meeshan sheeko yaab laha ku jirto. Barnaamijka iskula eegi doonaa. Marka horese kusoo dhawaada. Waxaynu gudagelaynaa qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka fiidnimadan. Haddii aad intaan nala joogtay oo markii kugu horeysay channelku yahay, maxaad subscribe taaban weysay buttonka? Haddaad hore noola joogtayna, ma saaxiibadaa share u tiraahdo gaarsiisid dadka aan ka warqabin. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad ka mid tahay saaxiibada muddada dheer ee nala joogay oo naga mid noqday. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Qodobkan Faransiiska warbaahinteeda iyo midda caalamkaba aad baa wax looga qoray maantay. Waxaanu ku saabsan yahay wiil dhalinyaro ah oo uu dhalay hogaamiyihii hore Alqaida Osama bin Laden. Wiilkan magaciisa waxaa la Cumar. Wuxuu ku noolaa baa layidhi magaalo ama meel tuulo ah oo ku taalla Faransiiska. Wiilkan waxaa la sheegay in la tarxiilay. Magaaladu ku nool horta waxaa lahaa Normandi Village baa lahaa ama tuulada Normandi baa lahaa. Xilliga la tarxiilay hadda taqriiban waxaa la sheegaa in maaragtay waqti dheer ay kasoo wareegatay, laakiin intaa la qarinayay haddaa lagu soo aadiyey. Waxaa ka hadlay marka wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska. Waxa uu sheegay inay tarxiileen Cumar oo ay u tarxiileen sabab la xiriirta baa layidhi dhiirigelin iyo sharaf inuu u yeelay oo uu buunbuuniyey waxay u yaqaanaan iyaga argagixiso. Sheekada yaabka laha waxay tahay Cumar Osama waxaa lagu haystaa baa layidhi Barta Twitterka ee hadda loo yaqaana X wax uu kusoo tweet gareeyey ama comment uu ka bixiyey ayaa lagu haystaa, uu markaa xaaladaha Bariga Dhexe ka taagan iyo kooxaha dagaalamaya uu uga hadlay. Marka maadaama aabihiis hore loogu eedeeyay ama loogu haystay inuu yahay argagixiso, oo sida iyaga ee maaragtay la yiraahdo ama loo yaqaano ay reer galbeedka gaar ahaan u yaqaanaan, aabihiis loo haystay ba waxaa la leeyahay maadaama arrimahan uu ka hadlay, isagana sidii Faransiisku waxay u aqoonsay inuu yahay argagixiso. Saa darteed wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska wuxuu ku sheegay arrintaas inay tahay waxa loo yaqaana national security, arrin amniga gudaha Faransiiska khusaysa inay tahay. Marka waxay u arkaan inuu yahay ninkan khatar. Marka reer Bin Laadin qaar badan oo ka mid ah ayaa wadamo kala duwan ku nool. Ayaga asal ahaan Yeman bay kasoo jeedaan, laakiin Sacuudiya u dhasheen, dhalasho Sacuudiya bay haysteen, waana qaybta dhismaha ayay qaabilsanaayeen. Wuxuuna ka mid ahaa Usaama dadka ugu taajirsan buu ka mid ahaa Sacuudiga ka hor intuusan dagaalada ka qaybgelin oo maaragtay sidaa xaaladiisa aysan ku dhammaanin, uusan noqon madaxa Alqaida iyo dagaalada ka socday wadamadaas dhulalkaas ka qaybgelin. Wiilkiisa marka mudduu Faransiis ku noolaa baa layidhi. Hadda marka sheekada yaab kale ee warbaahinta qaar ay qoraysa, warbaahinta qor waxaa ka mid ah France 24 ka mid ah, telefishinka loo yaqaano. Waxaa wax ka qortay idaacadda Reuters ayaa ka qortay iyo warbaahino aad u fara badan oo caalamka dalal kala duwan ka soo baxo. Sheekadiis waxaa xiiso u yeeshay marka ninkan lama xirin baa laleeyahay, oo xarig dheer iyo maxkamad iyo dacwo iyo lama keenin, waa la tarxiilaa leeyahay. Deport baa ku qoran. Waxaa laga deport gareeyey ama laga musaafuriyey Faransiis gudihiisa. Intee loo musaafuriyey? Marka su-aasha soo baxaysa taas waay, ilan maadaama isaga asal Sacuudi uu kasoo jeedo, asal ahaan Yeman ha ahaado, laakiin dhalasho Sacuudiya aabihiis iyo dhalasho Sacuudiya haysteen, ma Sacuudiya loo diray? Maya. Warbaahinta Faransiiska iyo kuwo kale ayaa waxay soo ogaadeenba Cumar inuu hadda ku sugan yahay dalka Qatar. Sheekada yaab kale, ninka Qatar uu iska degan yahay, Qatar uu iskaga nool yahay, wax dhiba ma haystaba. Ninka Faransiiska laga diray wuxuu iskaga nool yahay maarata Qatar. Marka mararka qaar wadamadan iyo caalamka qaabka loo shaqeeya ma fahmi kartid. Nin ay ku leeyihiin sheeka arrin mararka qaar waxaas dhahday ninka ama ayaga la shaqeynaya waa ku wareer. Waxay ku leeyihiin ninka waa tadhe. Caadiyan waxaa la ogyahay qofka argagixisada ay ugu tuumaan waa la qabtaa, process la maraa, maxkamada la marsiyaa. Xilliga uu wax soo tweet garay ma garanaysaa? Waa 2023, waa 2023, taqriiban sanad baa laga joogaa. Sanad ka hor nin wax soo tweet gareeyey haddii idaacadaha inay haysataan la rabay, muxuu hadda idaacadaha u qabsanaa maanta dhan warbaahinta loo buunbuunina ninka odayga ahaa? Marka aniga waxaa isleeyahay Sacuudiga baa la geeyey, war Sacuudiga waxay ku samayn doonaan, muxuu kala kulmi doonaa, maxaa dhici doona? Waxaaba ka war helayba ninka Qatar uu degayaaba. Qatarna waa meel cajiiba, ma ogtahay? Qofka xaaladiisa xoogaa loo degi waayo Qatar uu degaa. Qatar marka iyada madax xitaa waaweyn oo caalamka hadda markii wadamada maaragtay Carabta intifaadada ay ka dhacday ama maaragtay kacdoonka uu ka dhacay oo dalal badan, rag badan ganacsataa ay soo carareen, Qataray maalgashtaan, Qataray joogaan. Marka reer galbeedka iyo Qatarna isfahmaa ka dhexeeyo oo ah hadda Xamaas madaxdeeda ugu sarreyso, xitaa Ismaaciil Haniya wuxuu joogi jiray Qatar, lama dilin intuu Qatar joogay. Heshiis waxaa jira Israa'iil iyo Qatar ka dhexeyso niyo midi ka taabanayna ah, inkastoo ay muddo sii horreysay loo hanjabay Qatar laftirkeeda iyo Turkigaba lagu dhahay maaragtay waa ku dhex ugaarsanaynaa madaxda Xamaas, laakiin Ismaaciil Haniya meesha lagu dilay waxay ahayd maaragtay Iiraan, Tehraana lagu dilay. Imagine marka, bal waad fahmi kartaa. Hadda madaxda Xamaas qaar badan oo kamidi weli waxay joogaan Qatar ay joogaan, Dooxay ku nool yihiin, macnaha wax caadi ugu nool yihiin. Marka wadahadaladii hadda Taalibaan iyo Maraykan iyo ciddii dhexdhexaadinaysa waxay ahayd Qatar ay ahayd. Marka hadda xitaa wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil iyo cidda fududaynaysa waa Qatar. Marka Qatar waxay fahamtay qaabka maaragtay nidaamka ay ku socdaan. Si kastaba ha noqotee, hadda wiilka wuxuu joogaa maaragtay Qatar uu joogaa leeyahay. Annaga ma garan karno qaabka iyo siday wax u dhaceen, laakiin wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska horey u sheegeen maaragtay ciddii arrimaha ay ku tuumaan inay wadankooda ka tarxiilayaan. Hore waxay ugu dhegeen ciyaaryahan asal ahaan maaragtay kasoo jeedaan umalayna inuu yahay Algeria, aad baa liiga fiican yahay, maaragtay saasoo kale waxbay ku qabsadeen oo Real Madrid uu ciyaari jiray, magaciisa idinkaa soo qori doona maaragtay. Almuhim, waxyaabahaas aad bay hadda u kacsan yihiin oo eedahaas. Marka laakiin adduunku waxaa la garan jiray marka qof waxaas kale lagu soo eeday in maxkamadii dacwo lala marsiiyo, laakiin intaasoo dhan maana arkin.
Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii fiidnimadan aad ka ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda, waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.